Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne muddo 2 cishaa uga socday beesha Gaashaanbuur ee Ciidagale ee degta koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa. Xidhitaanka shirweynahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, indheergarad iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa laga akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii ay.
Beesha Gaashaanbuureed waxay isku raacday inay kula noolaato nabadgelyo iyo wax wada qabsi iyo jaar wanaag beelaha kale ee la deegaanka ah dhammaantood. Qodobka labaad, shirweynuhu waxa uu ka hadlay in falanqeeyeyna xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, horumarineed iyo bulsho ee gobolka. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay xoojinta iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka beesha. Waxa ay beeshu isku raacday in la iska kaashado. Guud ahaan waxay beeshu isku raacday waxyaalaha muhiimka u ahaa iyada dhexdeeda gaar ahaan waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado magta wixii ka badan 200 oo halaad. Waayahay, waxaa beeshu meesha ka saartay magtii la odhan jiray qubanaha, iyadoo la waafajinayo shareecada Islaamka. Qodobka lixaad, beeshu waxa ay go'aansatay in la sameeyo sanduuq seko oo lagu caawinayo dadka foqorada iyo masaakiinta ah. Qodobkaasina waa qodobka ku saabsan sekada. Qodobka toddobaad, shirku waxa uu ansixiyey labada musharax ee u taagan golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanan u aqoonsanay, ardaagu u aqoonsaday Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariim Xasan Cabdigar. Beeshu labadaa nin ayay u aqoonsatay murashaxiinta labada gole ee deegaanka iyo wakiilada. Qodobka sideedaad, waxay beeshu samaysay guddi fulineed oo ka shaqaynaysa horumarka beesha iyo deegaanada ku xeeran. Beelweynta Gaashaanbuuri waxa ay go'aansatay in kala saarista musharaxiinta golayaasha ay awood buuxda u leeyihiin guddida fulinta ee beeshu. Qodobka 10aad, in degmada Ballimataan ay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed, doorasho iyo horumarineed, iyada oo la kaashanaysa beelaha degan deegaanka. Wax alaali wixii nagu kala xidhan dee waa inaanu safgaranoon wada hadallo. Xuquuq waxay qolo waliba qolada kale waa inay u ogolaato. Sidaa daraaddeed wadatashi ayaanu doonaynaa inaanu degmadaa wixii xaq ay leedahay aanu ku raadinno. Qodobka 11aad, in beeshu si wadareed u raadsato matalaadda xuquuqeed ee siyaasadda. Wax alaaliya wixii xuquuq ay leedahay si wada jir ah ayay beeshu u raadsanaysaa, insha Allahu tacaala. Gaashaanbuuri xuquuqdas matalaad siyaasadeed ee matalaadda ay ku leedahay ha doonato, magaca guudna ha ku doonato, laakiin hoos uga degana insha Allahu tacaala. Guud ahaan qodobadii lafdhabarta ah, in laga howlgalo baahiyaha waxbarasho, caafimaad, biyood, wadooyin iyo dhammaan ay dhammaan deegaanada beeshu degtaa ay xaqa u leedahay ka maqan inay si wada jir ah oo sharaf iyo karaamo leh ku raadsato insha Allah. Waxa uu shirweynuhu ansixiyey guddi fulineed oo ka shaqaynaysa dabagalka iyo fulinta arrimaha horumarka beesha insha Allahu tacaala. War murtiyeedkayagii guud ahaan intaasuu insha Allahu tacaala ku.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka soo qayb galay xidhitaanka shirweynaha beesha Gaashaanbuur, waxaana yidhaahdeen:
Inay tahay wax khayr uu ku jiro oo beesha iyo beesha halkan ku shiraysa, beesha guud ay ka tirsan tahay iyo qarankaba faa'iido u leh. Waxaan ahayn inaanay beeshan u shirayn annagoo og. Halkaa ayaanu ku waafaqsannahay oo aanu ku raacsannahay.
Dadkii damiin ka noqon lahaa inay wanaagsanaadaan baa shirayey, odayaashii dalka iyo dadkaba iska lahaa baa shirayey. Waxa ay go'aaminayaanna inuu wax wanaagsan noqdo ayuun baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay go'aanadaasi ku bataan horumarinta degmada Ballimataan iyo inay Sallaxley imakaba Ballimataan way dhaaftaye aada u sii dhaafto weliba.
Waa degmadii u horreysay ee Somaliland laga beero sonkor khaanta ayay noqotay.
Waxbarashadana tusaale wanaagsan bay u tahay degmooyin ka da'weynaa, degmooyin ka baaxad weyn, tusaale wanaagsan bay u tahay.
Hambalyaynaynaa shirkan sida wanaagsan loo soo gebagabeeyey oo ah Samawade One oo beesha Gaashaanbureed soo gebagabaysay. Waxaana ka muuqda runtii deganaansho iyo miyirqab badan, oo waxaad arkaysaa dadka reer Somaliland inay soo kabteen. Beryaha qaar dee marka shirarka lasoo saarayo qodobada waxaa laga dhigi jiray waxaa ka mid ah 7 casho haddaan wax lagaga qabanta ka dhacda wax noocaas. Marka iminka dee miyirqab badan baa maaragtay waynu soo kabanay dhammaan dadkeennu.
Oo halkan aan ka baarigayaa shirweynaha Samawada One ee beesha Gaashaanbuur, oo runtii sidii halkan laga akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxeen waxyaaba runtii ummadda Somaliland iyo ummadda muslimka oo dhanba faa'iidow leh, hadday tahay xagga magta, hadday tahay xagga sakada, hadday tahay xagga isku tashiga. Beesha Gaashaanbuureed waa runtii beel ballaadhan, degmada Ballimataan iyo degmooyin kaloo ballaadhan bay degaan. Runtii waa beesha ugu kaftanka badan Ciidagale. Haddii Ciidagale hadal lagu majeeran jiray, waa halkuu fadhiyo weeyaan.
Nuxurkii ka soo baxay malaha anu kolley ma xusuusanayo, de way ga wada badisaano malaha shirar degaamo hore ka wada qayb gasheen. Nuxur ka culus oo ka wanaagsan oo aan isleeyahay ka waxtar badan yahay u malayn maayo inuu degaan hore ka soo baxay anu intaan maqlay. Markaa horta waxaan idinka codsanayaa sanduuqa waan idinku taageersanaya, waana la idinkaga dayan doonaaye waxbarashada horumarinteeda inaynu xoogga saarno.
Intaa waxaa ii raacaa Maxamed baa sheegayoo waxaanay anigu maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxa uu ka mid yahay degmada Ballimataan, degmooyinka sagaalka degmee Hargeysa aanu xukunno waa degmo ka mid ah. Waa sida degmada Maxamed Moogoo kale, waa sida degmada Maxamuud Hayb oo kale. Waxay xaq u leedahay waxay degmo kastaa hesho inay hesho.
Go'aamadii wax ku oolka ahaa ee waxtarka lahaa ee bulshada iyo mujtamaca iyo guud ahaan Somaliland dee u ahaa waxtarka u lahaa oo ka soo baxay shirka ee khuseynayey dhammaan, ee qabyo tirayey qabyooyinka ku jira dhaqankeenna, hadday waa la waafajinayay diinta xagga magta iyo arrimaha la midkaa, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga arrimaha bulshada.
Runtii qodobada ka soo baxay waa qodobo lagu diirsado, lagu farxo. Dowladnimadu waxay u jirto ah visionkii ama goalkii ama objectivekii aan dowladnimada u samaysanay bay ka turjumaysaa. Waa tii oo indhaadhicinay ka xukuumad ahaan annagu in ardaayadu ay shiraan, khayrka ku shiraan, wax walba xeerarkeenii jiray dib loo eego oo diinta la waafajiyo. Aad iyo aad baan ugu diirsanayna, waana soo dhaweynaa.
Ugu dambeyn iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo cuqaashii madashaasi ka soo qayb galay.
Shirkan asaaskiisa la qabtay ee Samawade waxaa loo qabtay inuu dalka wax u taro, uu dadka wax u taro, qaranka wax u taro. Taasoo ah waxaa la ogyahay waxaynu maanta wax ku nahay waxa weeyaan midnimada. Midnimada in Somaliland iskaga dayato oy ku wada tacabto ayaanu shirkan u qabannay.
Laakiin qodobo la tabayey oo waxtar ah oo runtii ku dayasho mudan oo gobolkan iyo gobollada kaleba lagaga dayan doono, oo beelaha jaarka beesha ayin iyo beelaha kaleba kaga dayan doonaan, oo runtii shareecada islaamka waafaqsan oo kuwii la tabayay baa kusoo kordhiseen, waa idinku hambalyaynaynaa.
Mid weeyaane horta ardaaga Gaashaanbuureed marka Ciidagale la eego, halbowlayaasha Ciidagale, halbowluhu waxa weeye waa meelaha dhiigga dee bini-aadanka number one-ka ah, halbowlayaasha Ciidagale horta ka mid yihin.
Haddii Gaashaanbuur Ciidagale laga waayo, waa Qur-aan faatixadii laga waayo. Waxaad ka garanaysaa horta magaca Ciidagalahan kale ardaayadiisu majoritygoodu magacyay leeyihin. Magaca Gaashaanbuur la yidhaahdaa waa magac horta international, waa international magacaasi, waa international. Maca magaca Dan Wadaago uu ka caalamisan yahay, wuxuu uga caalamisan yahay Gaashaanbuur waa isbahaysi. Adduunka oo dhanna isbahaysi buu ku meel maraa, isbahaysi buu ku najaxaa, isbahaysi buu ku faa'iisaa, isbahaysi buu wax ku noqdaa.
Salaanta kadib, runtii marka hore waxaan soo dhaweynayaa beelweynta Gaashaanbuureed Iyo shirka Samawada ay maaragtay soo gabagabeynayno maanta. Run ahaantii annaga farxad weyn buu noo yahay guddi Garxajis ahaan, maxaa yeelay waxyaalo badan oo qiimo badan leh oo dhiirigelin iyo isu soo dhaweyna ayaa ka muuqda.
Ilahay waxaan ka baryaynaa noqdo shir sidaa maanta dee guusha ugu soo dhammaaday, qodobada laga soo saarayna ay guul ku dhammaadaan dhammaan. Ka gaashaan buurahaan markaan afkooda ku hadlo beeshaydu, horta dee nabadgelyada in la ilaaliyo lambar one bay ahayd, jaar wanaagna dadka lagula noolaado, wixii ay tabanayaanna sidaa uu waabay ay sheegeen aan dee farta la warin, laakiin sideedaba loo asluub leh dadku ay u sheegtaan oo waxooda u doontaan.
Haddaad naga badisaan ammaanta iyo salaanta iyo ducada, intii boqolkeed baanu marti sharafa idin siinay, intii boqolkeed ayaanu idin siinay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay shirkaakii caawa loo aayo ee midho wanaagsan Soomaaliya oo dhami ay ka faa'iido Allah inooga dhigo.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.